Shaqaale weynaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa saaka ka bilaabay ololo nadaafadeed oo kor loogu qaaday bilicda wasaaradda, sidoo kalena loogu diyaargaroobayo munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Axmed Carab Muuse Bulaale, oo ka hadlay qiimaha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhido xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh nagu sugay maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii shanaad oo aynu diyaar garoobayno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin shacabka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Waa maalin aynu u bixinnay qiimaha ay nagu joogto awgeed in lagu calaamadiyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo geesiyaal badani ay dhiiggooda iyo naftoodaba u hureen, qaar badanna ay u dhaawacayiin oo imka ay dhibtii ka soo gaadhay weli la jiifaan. Waa maalin qoys kasta oo reer Somalilandna taabatay, min Ceelaayo ilaa iyo Lawyacaddo. Waa maalin aynaan si yar oo dhib yar u ilaaweynin. Sidaasoy tahay, waxay nagu soo folle xuskeedii oo maalmo kooban inooga hadheen maalinta Axadda, insha Allah. Waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta u taagannahay hawlihii aynu ugu diyaar garoobeynay, maadaama Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyo shaqaale weynaheeduba ay garteen inay deegaankooda iyo wasaaraddooda nadiifiyaan oo ay ka mid noqoto bilicda maalintaa lagu xusayo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qarankiina wax fiican ayaa ku soo kordhiseen. Insha Allah tusaalena uu noqon doonaa in deegaan qurux badan oo nadiifa lagu noolaadana waa halkaynu wada soconno, magaaladeennoo nadiifa, deegaankeenoo nadiifa, halkaynu ku shaqaynayno nadiifa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sanad guuro wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa qarankeenna, waxaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland oo dhan, oo aan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, caafimaad.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeef, oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.